Yar 2 maalin oo keliya ayaa ka dhinaa xilligii hore loo qorsheeyay bilowga jadwalka doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, balse war-saxaafadeed 29-ka Diseembar ka soo baxay guddida lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa waxaa lagu shaaciyay in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashada aqalka sare. Guddida oo soo saaray warbixin aad u kooban ayaa ka dalbaday madaxda dowlad goboleedyada in qabashada codsiyada musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku eg tahay 5-ta bisha January ee 2021, halka tartanka kuraasta loo asteeyay in la qabto inta u dhaxaysa 7-da ilaa 14-ka bisha January ee sanadka 2021. Isbeddelka ku yimi jadwalkan ayuu guddidu ku sheegay inuu yahay codsi guddida uga yimi, islamarkaana uu u soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo codsaday in dib loo dhigo waqtiga loo asteeyay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa la tilmaamay inuu ku howlan yahay dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashada ah, kaasoo ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada, waxaana sidaasi tilmaamay qaar ka mid ah dadka ka agdhow mas'uulkan. Guddida doorashada ee lagu muransan yahay ayaa waxa ay tilmaameen in dalabkaasi uu yahay mid hirgalay, waxaana daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya lagu ogeysiiyey arrintaasi. Qoraalka ka soo baxay guddida doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa lagu tilmaamay in muddada guddidu uu qabsaday lagu dhammaystiraya howlaha qabyada ka ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkooda ugu mahad celiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay sheegeen in tixgelin ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si doorashada aqalka sare hal mar ay u wada qabsoonto, sida qoraalka lagu tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, dhowr mar oo kala duwan ayaa waxaa dib u dhacay jadwallo kala duwan oo ay soo saareen guddidan lagu muransan yahay ee u xil saaran qabashada doorashada Soomaaliya, waxa ayna dadka qaar aaminsan yihiin in arrimahan soo noqnoqonaya ay yihiin kuwa doonayo in dib loogu dhigo doorashada sida weyn looga wada sugayo inay ka dhacdo dalka. Idaros Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.